Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dagaalkii Puntland ay ka dambeeyeen dadyow ku dhaqan deegaankaasi Badhan. Gudoomiyaha oo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu carabaabay in ilaa iyo haatan aanay dhammaan colaadihii kala duwan ee kasoo noqnoqonayay deegaankaasi Ceel Afweyn.
Laascaanood waxay la tahay inay degteen oo Dhulbaantaa dhexdiisa waxoogaa jiray ku filaaday waa mahadsanyihin. Sanaag Bari waa tii lagu soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Rag degaankiina malaa hoggaan waa u ahaadee, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhace, wixii lagu soo duulayna Somaliland unbaa inta Somaliland danaynaysa aan u adeegno maanta oo hawlgelino. Kuwa kalena dee aanan rinno maba badnee aanan rinno. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba. Ceel Afweyn salka u tahay waxay la tahay hormuudnimadeeda. Xaaladdu halkay maanta marayso, hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumadda. Garab iyo gaashaan baynu nahay, wixii tala iyo taakulaynana diyaar baynu, waana inagu rafatay. Welina xal nabadeed bay u baahantay. Sidaanuu yidhi xukuumaddaa hadda ku hawlan, innaguna waa ku garab taagannahay, laakiin arrin la dayalsado ma aha. Waa ku garab taagannahay ma aha tii berigii ah Ruushka. Waxa weeye waynaynu nabadda ku shaqayna. Iskama timaado nabadda, nabad waa la jujuubaa. Waxaan kaloo idinku daray beellabada beelweyne labadaa qoysa dagaalamaya ka mid ahay. Waxaad moodaa nabadu waa u leeyihiin hadda madaxda mid iyo laba mooye fidnaysan waa mid iyo laba, laakiin madaxda labada reer weynaba waa nabadda waa u hilay. Weliba waxaanu qabnaa way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Inaga guubaaba iyo garab joog baa laynaga baahan yahay. Labada reere waaweyn oo weliba nimankaan is leedahay labada beelood wax weyn bay ka tari karaan maanta waa kuwa Togdheer. Waa sidaa idiin sheegay, nin iyo laba mooye oo tilmaaman waa u helay. Bal nabadda wiilkii dabka lagu wadayna leeyahay waargeli mayno, odayga labana go-a saa u lulayaa weliga ima soo marin.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.